Ayaguu jibiyey shuruucdii maaliyadda ee u degsanee dalka, qodobka sharci nambar 314, qodobka 34aad oo sheegaya in dakhliga la qabtay aan loo la isticmaali karin ka hor inta ay khasnadda dhexe ee dowladda lagu xaray. Lacag ilaa iyo 553,000 gaarayso oo sidii sharciga oo qoriga ka duwan loo isticmaalay oo ay ma taqaannaa hantidhowrka guud ay idinku eedeeyeen. Arrintaas wixii aa ka qabatay iyo sababta ay u dhacday waan kaa rabnaa. Qodobka labaad oo la xidhiira ayadana isla eeridaas waxaa waaye wasaaradda gaadiidka. Waxaa jira dakhli garoonka ka soo xarooda ee garoonka guryaha ku yaalla iyo airportka parkingkiisa ka soo xarooda, lacagtaas oo loo qaado si bilo ah, iyadoo dakhligaas ay soo xustay aan soo xusnay lagu qabtay buug ama buugaag aan ka diiwaan gashaneen xafiiska xisaabiyaha guud, laguna xadgudbay sharciga nambarkiisa yahay 317. Isagana waxaa idinlagu eedaynayaa in lacagihii buugaagtaas lagu qabanaya buugaagtii aanan sharciyaysnayn kuwa ka duwan in lagu qabtay. Ayadana eedayntaas wasaaradda loo soo jeediyey inaad caddaysid sababtii u dhacday iyo wixii halkaas laga qabtay. Su-aasha ugu dambeyso isla wasiir Omar waxaa waaye wasaaradda duulista hawada budgetkii hadda revisionkeeda waxaa ku jiray lacag 6 milyan oo dollar ah oo loo qaabeeyey in lagu bixiyo shaqaalaha iyo dayactirka airporto ilaa iyo lix gaaraya oo ay ku jiraan Boosaaso, Beledweyne iyo airporto kale. Lacagahaas airport kasta qiimaha inta ku bixaysana ayagana waxaan rabnaa, maadaama ayaantaas faahfaahin nagala sii waaye, inaa ayadana naga siisid si aan u garanno airport kasta qiimaha.
Waa mahadsantahay. Waa kaa dhamaatay.
Laysma xagxaganayo, laysma feerayo, waa arrintu normal ha loo arko, xildhibaanadu normal ha u arkaan. Waa markii koowaad aan practice garayno shaqa aan lahayn, taasaa waxay keenaysaa in xildhibaanada tension iyo qof markuu wax weydiiyo iyo indho kulul iyo wax laysku fiiriyo. Normal marka baashaan loo fiiriyo. Fadlan, we are friends, caadi iska dhig, saaxiibaan. Wasiirka waa runtii wasiir Omar waa soo dhawaynaynaa, waana nin geesi ah inuu maanta hor yimaado halkaana waa ku bogaadinaynaa runtii, oo jawaabo isku dayo inuu jawaabo ka jawaabo. Anigu su-aashan saddex su-aalood keliyaan qabaa. Horta su-aashii 26-ka, su-aashii ku saabsanayd 22-ka Sebtembar inuu si fiican uga jawaabo, xayiraadii madaxweyneyaha madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdigii la socday magaalada lagu sameeyey Kismaayo iyo tii ka dambeysay oo laba madaxweyne iyo wafdi xildhibaanaha aan ku jirnay halis lagu geliyey hawada, arrintaas inuu ka jawaabo aad baan u soo dhaweynaynaa. Midda labaad, rugta ganacsiga. Wasiirka Jubbaland buu ka soo jeedaa saan u malaynayo, murashax buu ahaa madaxweyne iyo waxbaa lagu tuhmayey. Waxaad moodaa markuu meesha tegi waayey inuu ka aarsaday awooddii uu haystay, uga aarsaday dadka reer Jubbaland, ku cunaqabateeyey, dhibaato badanna ku sababay. Marka wasiir, rugta ganacsiga November 26-keedii Jubbaland waxay soo saartay, xildhibaanada shara fadlan waa halkaa ha yimaado qofkii su-aal weydiinaya, anaa su-aasheeda weydiisanaya wasiirka. 26-kii November rugta ganacsiga ee Jubbaland waxay soo saartay warbixin dheer oo ay ku sheegayaan dhibaatooyinka bini'aadamnimo,
Cafwan, Fiqi, waxyar.
dhibaatooyinka.
Cafwan. Su'aalaha wasiirada la weydiinayo, xildhibaanada ninkii su'aal qabo wasiirada weydiiyo. Xildhibaan inta taagan su-aashiisa weydiinaya loo jawaabay. Wasiirada dadka kama xigtaan, adiga ha iska dhigina dadka xigtaan. Qabiil inta kuma fadhiyaan, dowladda wasiir u yihiin. Hala ilaaliya anshaxa adinkoo mahadsan. Yaa la qabiileynaya? Ha laga daayo meesha. Wasiirada wasiir Soomaaliyeed ee su-aasha la rabaa la weydiinaya. Yaa la qabiileynin bahash, adigoo mahadsan. Su-aasha la wado, xildhibaan.
Marka wasiir, rugta ganacsiga waxay soo saartay dhibaatooyinkii xanibaadda diyaaradaha ee la yidhi Muqdishoha soo maraan, diyaaradda Dhobley ka soo kacaysa oo ay 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo inay u duusho Kismaayo, in la yidhaahdo Muqdishoha soo marto oo halkan dadka lagu ciqaabo sidii Wajeer.
Fiqi, su-aasha waa kaa dhamaatay, waa mahadsantahay.
Halkaas su'aalaan dhamaystay.
Waa kaa dhamaatay. Anaa maqashay, waa mahadsanta, fadhiiso.
Su'aasheedu khalaas.
Jengeli. Xildhibaan Jengeli. Jawaabaha waa la siinaya, iska dhaaf meesha, anaa maamulka hayla maamul adiga.
Inuu heshiiskan waxa fiican uu ka sheegaya leeyahay khayraad badan baa dalka uga yimi inuu nala wadaago. Waa keenayaa buu yidhi. Hadda 3 bilood baa ka soo wareegtay iyo moji 2 bilood waxay tahay.
Guddigu way ka sugaysay, waana nala wadaagi waayey. Taasina waxay ka mid tahay is-hortaag la is-hortaagayo xilka weyn ee baarlamaankani leeyahay. Baarlamaanku waa matalaad legislationku ay sameeyaan sharci dejiyaal iyo oversight. Oversight ma samayn karno haddaan wasiiradu gudan xilka ay leeyihiin oo waxa ay saxeexaan ayna lala wadaagin. Horta taas haddii wanaagga badan uu ku sheegayaa ku jiro, wuxuu loo qarinaya garan mayno, sabab loo qariyaa male. Baarlamaanka waxaa uga wakiila guddigaasaa uga wakiila gaadiidka. Degdeg baan ugu baahannahay documentka. Waxaa kaloo aan run ahaan la soconnaa waxoogaa hadda maadaama ay soo wareegtay hawadii oo ACC hawl badan iyo training badan baa socotay. Waxaa nagu maqaalaa in is-afgaranwaa badan jiro sharikadda traininga samaysay ee qalabka bixisay iyo sharikadda International Civil Aviation Organizationka iyo wasaaradda, oo wasiirku weliba gaar ahaan uu waxaa hadda naloo soo sheegayaa in ay dhici karto labadaasi inay isdacweeyaan. Hadday isdacweeyaanna dhaawac weyn baa gaadhaya hawshii la soo wareejiyey oo dadkana qalabkana iyagaa keenay ee trainingana.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay, aad mahadsan.
Waxaan ka rabnaa caddayn baan ka rabnaa hawshaas.
Waa mahadsantahay wasiir, soo istaagtada, waa mahadsan, jawaab.
Ay soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, diyaaradaha NOTAM-ka la soo saaro wuxuu qabtaa diyaarad alla diyaaradda dhulka taagan xilligaas. Xilliga diyaaradda NOTAM-ka uu soo baxayay, diyaarad dhulka taagan ma jirin. Sida nagu maqaalo ah, madaxweynaheena hore ma uusan joogin. Wasaarad ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan, wax dhibaato ah oo ku qaba madaxweynaheena hore inuu si xor ah ku safro meeshuu rabana tago. Annaga sharaf noogu jirta inaan soo dhoweyno markuu yimaado airportka, meesha u socdana aan u sahlno. Marka runtii ma jirin wax madaxweynaheena hore innaga shakhsiyan aan u geysanay, ma jirin. Sharci diyaaradeed oo aan soo saarnay wuu jiray. Sharcigaas ayaa laga yaabaa diyaaraddii uu rabay inuu raaco inay qabato. Sida aan la socotiin, arrintan hadda waxay hortaallaa maxkamad. Maxkamadda maalinta ugu horreysay waa laga fadhiistay. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonta iyo recommendations. Arrinta hantidhowrka sano kasta wuu baaraa wasaarado oo dhan. Wasaarado kastana, wasaaraddii la soo eedeeyo baaritaan ayaa lagu sameeyaa. Innaga intii nala soo eedeeyey baaritaan laguma sameeyo. Lacag nagu maqan ma jirto, wasaaradda ku maqan haba yaraatee ma jirto. Recommendations la bixiyey way jirtaa oo la yidhi habraaca maaliyadda raaca ee sidaa wax u sameeya, laakiin ma jirto lacag wasaaradda ku baxday, lacag wasaaradda ku luntay. Hanti dhowrku marka uu baaritaanka sameeyo, markii uu wax arko, baaritaan rasmi ayay sameeyaan. Taasina ma dhicin. Marka lacag nagu maqan runtii ma jirto. Dhinaca parkinga wuxuu ka mid yahay shirkadda Favori waxyaabaha aan kontraadda kula galnay inay parkinkaasi maamusho. Waxay ka mid tahay dukaamada ku yaalla airportka gudihiisa oo kale. Warqad uu soo saaray wasiirkeeni hore, Wasiir Cilmooge, 31-kii Julaay, 31-kii August 2013-kii, nambarkeedana yahay 294, wuxuu sheegayaa dhammaan, qofkii koobi raba baan siinaya, in wax alla wixii fee ah oo airportka laga qabto, parkinka uu ku jiro, navigation fee uu ku jiro iyo dhammaantood, in ay qaadi karto oo keliya shirkadda Favori. Shirkadda Favori marka ay qabato lacagtaasi, lacagta parkinka ka timaado waxay.
Ay ka mid tahay dakhliga airportka naga soo galo. Shirkadda Favori ayaa qabanaysa lacagtaasi dhammaantood, iyada ayaa dowladda u soo gudbinayso, ayadoo waafaqsan sida heshiiskii aan ku heshiinay dakhliga sida loo qaybsanayo ayaa dowladda qaybta ay lahayd halkaasi nooga imaanaysa. Dowladda xildhibaan Fiqi waa runtiis. Saa la socotiin, Jubbaland waxaa ka dhacday, waxay gaftay inay doorasho qabato. Aniga shakhsiyan Ismaaciil igama joojin, anigaa ka joojiyey, iska joojiyey, anigaa ka joogay, anigoo diidan in meeshaasi colaad iyo dagaal u ka dhaco. Sidaa sheegtayna reer Jubbaland baa Soomaalina waa qof iga joojin karta ma. Go'aanka aan qaatay inaan ka hadlo, qof aan ka aargoosanayo ma jiro. Dadka meesha joogo dhan waa qaraabo, waa Soomaali, waa saaxiib. Dhib shacab Soomaaliyeed loo geystayna markhaatina kama yihi, anigana igama imaan. Rugta ganacsiga aad sheegayso study ay soo saarta weligay ma arag. Qayaas iyo arrimo siyaasadeed iyo Islaam baa duurka ku dhashay iyo diyaarad baa kici waasay way sheegaan.
Wasiir, waa kaa dhamaatay.
Media waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, Cabdi Cali.
Aan la galnay waa heshiis soo maray golaha wasiirada, dhammaan guddiyadii loogu talagalay inuu soo maro. Waa sax in si la iga codsaday inaan keeno iyadoo qoraal ana 2 maalin ka hor ayaa la ii soo gudbiyey inaan keeno heshiiskaas oo koobiyaal aan idiin keeno. Waa la idiin diyaariyey, xafiiskaygaa diyaariyey, insha Allah tacaala waana la idiin keenay hadduu Ilaahay ka raali noqo. Ma aha heshiis la qarin karo. Hay'adaha oversight-ka nagule FGC-ga waxay haystaan koobiyo, Favori koobi bay haystaa, golaha wasiirada oo dhan way haystaan, idinkana waa laidin keenaya. Sabab laydinka qariyana ma laha, wax la qariyana kuma yaalla heshiiskaas. Su'aalihii xildhibaan Beene Beene dhammaantood waan ka jawaabay sida aan jeclahay. Dhinaca rasiidyada ayaanan ka jawaabin. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ma jirto sideedaba lacag ay qabato. Innagu lacag ma qabanno. Lacagta oo dhan ee innaga keenno waxay aadaa khasnadda dhexe ee dowladda, wasaaradda maaliyaddaa qabato. Waxaan ka soo bilownay 2017-kii Sebtembar ilaa iyo maanta aan joogno, dhammaan lacagaha la qabto waxay aadaan khasnadda dhexe ee dowladda. Haddii ay dhacdo in khaladaad ay dhacdo, si khaldan lacag lagu qaadane, sixitaan ayaan sameynaa, laakiin runtii ma dhacdo. Eerboorada dhaqaalaha ku baxa ee bajetka cusub, bajetka waxaa ku soo daray hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Marka maareeyaha ayaa ka hadlaya insha Allah tacaala.
Cabdifataax, su-aashiisa.